Qisada intaan ii gudagelin, waxaan jeclaystay inaan ila wadaago commentigan aadkii aadka u qurux badan oo ay ila soo wadaagtay gabar asxaabteeda ka mid ah. Waxa uuna ku bilaabanayaa sida tan. Waxa ay tiri: "Anigu waxaan ahaa," ayay tiri, "qof mar walba caraysan oo xanaaqsan oona cidhiidhi ku jiro oo diiqad dareemayo." Waxay dhahday marka, "Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa adikaa arkay ama channelkaaga ayaa ka arkay," ayay tiri, "adigoo ka hadlaysid. Waa aan bilaabay," tiri, "saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan bilaabay kadib," ay dhahday, "markii aan seexdo mooyaane ama inta aa hurdo mooyaane, inta kale waa wadaa." Maasha Allah, tabaarakallah usoo dhaha. Waxay dhahday marka, maasha Allah, Ilaahay, waxay tiri, cidhiidhigii iyo, waxay dhahday, xanaaqi iyo diiqadii iyo, waxay tiri, culayska isaarnaa farxad ayuu Ilaahay iigu bedelay, ayay dhahday. Waa kaasaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bishaarooyin fara badan iyo wuxuu leeyahay mucjisooyin fara badan ayuu leeyahay. Waa taasaa. Gabadhaasna waxa ay kamid tahay asxaabteeda. Halkan ayaa ka salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, abaay, aad iyo aad u mahadsan tahay ama walaalo, commentiga quruxda badan ila wadaagtay. Waa muuqaalkii ugu dambeeyay, waa biina waa aan ku qabtay si aa u wada aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Waa muuqaal kale iyo qiso kale ama qadiyad kale oo cusub. Subscribe isaar fadlan, ka mid noqo asxaabteyda. Waxa aan kusii soconaa 23,000 ama 23,000 oo subscribe. Like-tana aad iyo aaday muhiim u tahay, asxaabteyda. Soona dhawaada. Qisada aan maanta nii wadana waxa ay ku saabsan tahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalinta ka dambeyso saliga Nebiga surprise fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka arkeynaa, ama mufaaja-aad ama kadiise fara badan ayuu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam na tusaayaa. Gabadhani waa Masaariyad. Afrika iyo Masar ayaa maanta aadeynaa. Gabadhani waa gabar Masariyad ah. Waxa ay dhahday, aniga, waxay dhahday, waxaa jira, tiri, wiil ah, waxay dhahday, heshiis meel isla dhignay oo aan ku heshiinay, tiri, in aan isguursano oo waalidkii uu iga soo doono. Waxay dhahday marka, wiilkan muu ahayna, tiri, wiil aa ehel ama qaraabo aan nahnay. Wiil wuxuu ahaaye, tiri, caadi aan isku baranay, ayay dhahday, oo si sharaf la aan isku baranay. Marka waxay tiri, wiilkii wuu isoo doonay, ayay dhahday. Markuu isoo doonay ayaa, waxay dhahday, si sharaf la iisoo doonay oo albaabka uu soo gargaraacay, albaabka uu kasoo galay oo yacni luuqluuq oona soo marin oo si toos aabahe ugu imaaday, si sharaf leh oo raganimo leh. Waxay dhahday markaa aabbo markay isla fariisteen oo aabbo uu sheegay, tiri, muraadkiisa iyo waxa uu rabo, aabbo, waxay tiri, waa uu ku gacan seera, ayay dhahday. Aabaheyna waa uu diiday, ayay tiri, wiilka muraadka uu u socday inuu aabahay isiiye, ayay dhahday. Aabbo markuu ku gacan seera, ayay tiri, waxa uu igu yiri, lagama yaabo, uu igu yiri, in aan ninkan aan ku siiyo. Ninka ma ahana, tiri, nin maanta, waxay dhahday, diin la'aan looga tegay ama akhlaaq la'aan looga tegay ma ahayna, dhahday. Laakiin waxay dhahday, wiilkan lacag badan ma uuna haysan. Waxay dhahday, wuu dhaqdhaqaaqaa, waxbuu qabsadaa. Waxay tiri, waa u shaqshaqaystaa. Nin meel iska fadhiya ma ahan. Nin, waxay tiri, biil suga ma ahan. Nin, waxay tiri, keyrkiis suga ma ahan. Laakiin waxay dhahday, lacag maanta badan oo la sheego ma haystay, dhahday, laakiin waxbuu iska haystaa. Waxay tiri, markuu aabba sidaa igu yiri, waayaha ayaa ku dhahey, tiri. Marka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay, dhahday. Haddana waxay tiri wiilkii mar kale ayaa, waxay dhahday, haddana wiilkii, waxay tiri, aabba uu uumaaday. Waxay markay kasoo wareegatay, waxay dhahday, aabbo haddana wuu umaaday. Wuxuu isku dayayaa, tiri, mar labaad haddana inuu aabba qanciyo. Aabba haddana sidii si la eg ayaa, waxay tiri, uu ku gacan seeray. Labaadkii haddana, waxay tiri, aabba waa uu diiday. Aniga, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa, waxay tiri, aan wadaa. Waa aan, waxay tiri, aamusanahay. Hoos ayaa, waxay tiri, ka shaqaysanayaayo. Ilaahay unbaa, waxay tiri, taladeeda au dhiibtay. Hoos ayaa, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wadaa, dhahday. Maba kala joojinaayo, tiri, carabkeyga, waxay tiri, ma istaagaayo. Waxa keliya ee nolosheeda aan qabanayo ugu badan waxaa waaya, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana, waxay tiri, muddaa kasoo wareegatay, haddana wiilkii mar saddexaad ayuu, waxay tiri, soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaba nin waxaa weeyaan ee run ka tahay oo rabo gabadhan inuu guursado. Haddana mar saddexaadkii aaba wuxuu ku dhahay maya, wuu diiday, wuu gacan seeray, dhahday. Aniga, waxay tiri, saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan wadaa. Waxaa dhici doona meeshaan waa la socon doontaa, waa maqli doontaan, ha degdegina. Waxay dhahday marka mar afraadkii ayaa, waxay tiri, wiilka haddana uu isoo doonay. Aabbo waa uu diiday. Wiilkan, waxay tiri, nin quusanaayo ma ahan, waa uu soo taagan yahay. Anigana, waxay tiri, halkaana waxaa ka wadaa, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay, waxay tiri, si uu yacni uu iga dulqaado Waxay dhahday aabahey ugu ogolaado, aabahey uu ii ogolaado ninkan uu isiiyo. Bes waxay tiri markaan aabbo, waxay tiri tii ugu dheereed, tii darneed ayuu dhigay tiri. Waa uu xanaaqo, wuxuu yidhi, "Iska dhaaf ninkaanaa ku siiyee, hadduu adduunka ka soo haro oo ragga adduunka joog dhan ay dhammaadaan oo adduunka uu ka soo haro, kuma siinaay." Waan yaabay tiri, maalintaasa iigu darneeday dhahday. Intii hore waxay tiri rajooyin fara badanaa qabay. Markuu aaba diiday, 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 yacni markastoo aaba diiday, maalin marka kale waxaa isdhahay tiri markaan amuu ogolaadaa. Laakiin marka ugu dambeysay aabbe waxay tiri hadalka waa uu kala jaray, waxa uuna hoosta ka xariiqay inuu ninkan isiineynin. Maalintuu sidaa igu dhahay tiri yaa, markuu sidaa igu dhahay tiri yaa, samada ayaa waxay tiri eegay ama cirka kor u fiiriyay tiri. Waxaan dareemay tiri in uu Ilaahay muraadkayga i sahlaayo oo aabbane asoo raali ah oo ninkan uu isiinaayo. Waayo waxay dhahday aniga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan wataa. Waxaan dareemay tiri rajo dhinaca Ilaahay ka imaade. Bes waxay tiri markaa guriga ayeeyo ayaan aaday dhahday. Guriga ayeeyo ayaa waxay tiri aaday. Guriga ayeeyaa waxay tiri sheegay maalin joog au aaday. Anigoo waxay tiri markaa guriga ayeeyo joogo oo waxay dhahday subaxi soo kacay shalay ayuu waxay dhahday aabba diiday oo igu dhahay hadduu adduunka kasoo haranin kuma siinaa ninkan. Markaa soo kacay tiri waxaa maqlayaa tiri farxad guriga inuu la faraxsan yahay oo mashxarad ka dhacaysa tiri. Waxaan dhahay tiri, "Fiiriya, maxaa la mashxaradoosin? Mashxaradda intee nooga imaada? Maxaa jiro? Xaflad maa dhacday? Qof maa baastay? Qof maa guuleystay? Yacni war farxad lahaa lasoo sheegay, iga dabageeya camal." Markaasaa lahaa, "Nayaa, hambalyo, aabbaha wuu ku bixiyey." Markaasaan dhahay tiri, "Yaa waxaa sheegaysiin macquul maaha. Shalay aabba kasoo tegay, shalay ayuu dhahaya hadduu ninkan adduunka kasoo, yacni nimanka adduunka in hadday dhamaadaan oo nin uu kasoo haro kuma siinaye. Wax kale ii sheeg, see ku dhici kartaa?" Markaasaa waxaa la yidhi aabba laftirkiisaa lahay siduu kugu bixiya xitaa ma yaqaano. Iska dhaaf adige, yacni adiga saa u yaabantaha aabbaa kaa dara, xitaa ma yaqaanaa lahay siduu kugu bixiya xitaa ma yaqaano. Yacni awoodda Ilaahay ayaa ka badan, ma fahantay? Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri barakadiisa arkay. Waxay dhahday aniga meesha ayaa kasii wadee tiri. Waxaa haddana sameyn jiray tiri Qur-aanka ayaa waxay dhahday aan bilaabay inaan aad u akhriyo. Marka waxay tiri waa liisiiyey dhahday doonasho iyo waxaa kala jiro meher, ma fahanteen? Carabta saasay sameeyaan, anaga laakiin Soomaali haddaan nahnay waa meher un. Gabadhaas maasha Allah waa la bixiyey, macnaha waa la meheriyey, meherkiyaa dhacay. Laga yaaba meherka kadib inuun arooska hore u dhicin oo arooska la sugo intuu qofkan oo yacni waxyaabaha ka dhiman uu soo samaysanayo ama waqti la qabto. Laakiin dadkan waxay yaqaanaan waxa la dhahaayo bixin iyo waxa la dhahaayo doonasho oo ah khutuubo ay dhahaan. Meherkan waa uu dambeynaya. Marka waxay tiri khutuubadii ayaa dhacday maasha Allah. Sida ayaa waxay tiri ama waa faraantigelis, sida ayaa waxay tiri liigu khutuubsaday. Waxay dhahday marka khutuubadii marka maalinta waxay tiri lii khutuubsaday oo faraantigeliska dhacay iyo waxay dhahday maalintii meherka waxaa u dhexaysay tiri waxaa kasoo wareegtay tiri 3 sano. 3 sano ayaa waxay tiri kasoo wareegatay. Waayo sababta waxaa waaye dhahday xilligii koroonaha ayaa waxay tiri dhacay. Wiilkaana waxay tiri owel waa uu iska shaqshaqaysanaya maasha Allah iska ahaa, laakiin hadda waxay tiri karoonihii markuu dhacay dhahday geb ayay wax dhan ka dhaheen tiri. Ganacsi yar waxyaaba yar iska watay dhahday, wix dhan waxay tiri waa uu waaye. Waxay dhahday marka aniga waxaan bilaabay tiri saligayga Nabiga waa aa wataa tiri, salaatuleylaa ku daray, qur'aanaa ku daray tiri. Waxay tiri qur-aankaygiya akhriyaa, mar walba waa dadaalaa, salaatu maxaa kula Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku saliyaa. Waxay dhahday 3 sano markay kasoo wareegatay kadib ayaa waxay dhahday Ilaahay ayaa waxay tiri arrimihii noo fududeeyey dhahday. 3 sano wixii aan sugaayay ayaa hal mar waxay ku dhaceen tiri 3 bilood gudaheeda. Sababtana waxaa waaye dhahday 25 jeer ayaa waxay tiri qur-aanka aa dhameeyey. Oo waxay dhahday aniga waxay tiri sheeko sheeke iyo maalayacin loo sheekeeyey iyo dad loo tagtagay iyo dad lala sheekaystiyo, yacni waxay dhahday waxa daruuriga ah unbaa u bixi jiray dhahday, ma fahantay? Xitaa waxay tiri hadalkayga xitaa wuxuu ahaayay tiri hadal yacni macno leh, ma fahanteen? Ama waxay tiri saliga Nebigaa wadaa ama qur-aan akrinaa. Xitaa waxay dhahday haddii waxay tiri meel laiskugu imaado ama meel liiga waco lacala haddaa baxay dhahda waaba baxaya, meelaha muhiimka waa aadaya tiri, sida faamilka oo kale. Marka waxay tiri laisku imaanayo kale, booqasho faamilka markay jirto waa baxaya ay dhahday. Marka laisku imaado kale waxay tiri ani kitaabka Qur-aanka waa akhrisanaya tiri, xitaa meesha laiskugu imaaday waa wadaa tiri, kitaabka akhrisanaya. Igamana ahana tiri inaan sheeg sheegaayo oo aan dhahayo hali arkooy kaalayoy, laakiin waxay iga tahay tiri see dadka uga faa'iidaan. Waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa waxay tiri saqiray guurkayga. Markastana aniga waxay tiri Ilaahay waxa aan ka baryi jiray tiri xaafad fiican, xaafad shidan, xaafad qurux badan iyo guri maasha Allah tabaarakallah oo aan ciriiri ahayn, guri shidan, guri qurux badan inaad dego. Qol iyo laba qolna waxay tiri maana rabin, waxaa rabay tiri ilaa adigu saddex qol meelahaas inay weyweynaadaan, qolal waaweyn, guri shidan, guri fiican, xaafad shidan oo qurux badan. Waxay tiri marka arrinaa dhacday dhahday, wax yaraa dib u noqonaynaa arrintaas. Waxay dhahday markii waxay tiri faraantigeliska uu dhacay dhahday, bilo markay kasoo wareegteen ayaa waxay tiri arrinaa dhacday. Arrintaas waxay tiri waxay ahayd waxaa ogaadee tiri in aan anigu waxay dhahday aan sixranaa ayaa ogaaday oo sixir la ii sameeyey. Marka waxay tiri sheekh qur'aan ku akrinaya, adigu sheekha u tageen quraan, mid qur'aan ku akrinaya lee waaye. Marka sidaa lagu ogaaday. Waxay tiri marka sheekha wuxuu igu dhahay, subxaan Allah, wuxuu igu yiri sixirka laguu sameeyey waa sixir adag ayuu ahaa, lama rabin in lagu guursado, lama rabin inaa waxaa kula sheegay noloshaada horumar aa gaarto, laakiin maxaa samaysay? Waxaa sameeyey tiri aniga siriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah habeenii maalin waday, qur'aankana waa akhrisan jiray. Markii dambena waxaa ku daray salaatuleilka inaa sameeyo, taasaa ku badbaada ayuu dhahay, ee ma la rabin inaa guursatid. Marka waxay tiri sidii maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri aroos yar oo faamilka un ah ayaa waxay tiri la dhigay, aan samaysanay maasha Allah. Waxay tiri xoolaa qalnay, waa yaro faraxnay maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan. Waxay dhahday raashinka waa qaybinay tiri, cuntadii la kariyay dadka masaakiinta u qaybinay. Adiga waxay dhahday maasha Allah sidii ayaa lagu hooyay oo waxay dhahday gurigeygii aan ku tagay, guri qurux badan oo waxay dhahday meeshii aan rabay iyo xaafadii aan rabay ah. Waxay tiri sidaas ayaa waxa aan ku helay wax kasta oo waxay dhahday aan rabay. Aabaheena waxay dhahday Ilaahay ayaa waxay tiri qasbay oo saqiray oo ii saqiray dhahday inuu waxay tiri oo ii ogolaado guurkaygaas inuu dhaco. Waxay dhahday markii ay tiri uu lahaa no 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 no, wax walba uu diidaya tiri. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa waxa guulaha lagu gaaro, albaabadana ay ku kala furmaan. Aad baan ii salaamaya, asalaamu calaykum.